Idila degannahay baan hawshaa ku dhiganaynaa, waad kusoo dhigan lahayde. Anagu dad waxa idinka sugano, idinka maaragtay idiima leynay dad ilbaxa oo dowladnimadii iyo intaasoo maaragta anay ay wax u tartay, laakiin waxaan iminka aan aragnay dad maaragtaanay kaarti aaba ka soo bixi karaynba xaafaddaas soo menu gara. Marka saas weeye. Waxaan rajeynaya dooduna inayna maaragtay inaga leexanoo afxumo iyo waxaa inoo gel si akaademiga rab jeclahay inaynu wada hadalno. Waa ka baxay.
Maya, ninkani Samaroon maaha. No.
Maya, ninku waa Isaaq, anaa ku xiga soo maaha Soomaali.
Wallaahi inaan Samaroon hayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ilaahana ay ku socay.
Wallaahi.
War hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay? War ninka hadalka hadduu soo dhigay, Xaaji uga baxa. Xaajiyow, waa maqlaysay, bal ku soco.
Xaajiyo, ku soco, ku soco.
Maya, in adeer, ninka anigu hadalka ninkan ku fogaan maayo horta. Waxay tiri
Igaraan noqo, igaraan noqo, muurka kaa.
May, caadi weeye in adeer, ku soco, wax iska iibsada. Waxa weeyi horta dadka waa inaad wax fahantaan. Horta ninka Samaroon, horta intii kaa dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Dadka xagaa ku dhintay Ilaahay ha u boogdhabo. Nimanka qabriga su'aalaha Allah u fududeeyo. Dadka noolna Ilaahay ha sharfo. Kuwa xanuunsan Allah ha daaweeyo. Tiisa daryeela mid kale ku dara. Adigu horta laamiga dhagaxda ka gur, ishagaaji, adigu hub soo iibso. Dadkaaga maantida xagga lagu leynaya ee dhagaxda shiidaya u damqo. Nin Samaroon hadee haddaad tahay wey ood afka Samaroon ku hadlaysid, hadda day walaa taad iskala gurtaan. Anuu niman kala qaano karaa reer Nuur, reer Nuura oo dowladdan Garxajiska u neekanaya, anigu ma kala ogi. Nin miyirkiisu jooga haddaad tahay, maantida iyo dadka xaggaa lagu hasuuqayo waa inaad u damqataa. Hub waa inaad doonataa. Geyga Soomaaliyeed waxa weeyi AK-47 baa laysku maamulaa. Haddaad kaa soo gedanayn ninka Samaronow, ninkaasaan la hadlayaa hadda meenka ka baxay. Dee inaadeer oradoo hurde iska seexo, casariye iska seexo, keeg iyo waxaad iska cunto, caanaha qaqabow. Meeshan xabad baa lagu wada hadlayaa. Walaal, adigu naga dhexbax dadkaaga, orod kafanka u xidh. Allah u naxariisto dadka meesha ku dhinta dhagaxa tuuraya. Weligay ma arkin hal qabiil oo dhagax maanta ku dagaalamaya. Ceeb weeye waxa dadkayagii baa tihiin. Noolaada, afka hanala gelin. Ilaa hadda adi kuu jawaabi maynan ku leenahan. Inaadeer, kan Isaaq baan anagu haysanaa, adiguma haysanaba. Walaal, guulaysa baan ku leenahay. Samaroon Saciidow, xumaan kuma hayno, waxba kaama rabno, laakiin deegaanadeenna haddaad timaadid markaasaanu wada hadlaynaa. Adi intaasaan hadal adigu waan kuu soo gebagabayna, waayo anigu dagaal waan soo baaqay, ogaaskaagiina waa qaabilay. Waxaad igala hadashid baaba in adeer iska yar soo maaha. Kaamilow, orod qorigaagii soo qaado. Intaasaan anigu ku leeyahay, adiga waan kaaga baxaya.
Libaax. Libaax Xaaji, anna intaa halkaasaan in yar ka qaadani. Maxaa adeen kaalmeeyow niyow, horta mid niyadaada ka saarna, hal mid niyadaada ka saar niyow. Jabuuti wax alla wax alla waxaa doontiin haddaa isku soo raacdaan dalal, xataa dalal iska daa reere Etoobiya iyo Soomaaliya Masar, Suudaan, wax walba haddaa isku soo raacdaan, hal faran cidna Jabuuti wax kuma samayn karto. Hal faran, hal qori qof kama dhex tuuri karo. Meeshan waa deegaan Ciise weyne niyo. Waxa weeye deegaan Ciise weynena cid ku xadgudbi karta malaha. Jabuuti baa ololeysaa lahayd. Jabuuti haba yaraatee, war waxaana ololin karayn Maraykan baana ololin karayn, Ruush baana ololin karayn. Intaasaa kaga baxaya, ku socda. Waxaan siinaynaa hadalka, waxaynu siinaynaa hadalka waxa weeye ninka 5G baa hadal ma mise xaqsoor baan siin 5G xaqsoor baan siini, gabadhaasaan siin 5G baan ku xigsiin. Waka xaqsoor soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamay dhammaan tolka iyo maad aragtay cidda kalaba, inta hoosta joogtay, inta kor joogtay.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamin.
Anigu horta cadiifadan iyo maad aragtay waxyaaladan la isku haysta wallaahi igama badhaadhacsana, because waxa weeyaan ummadan waa ummad horta dhibaataysan oo gaajoonaysa hadday ku dhex nool yihiin gobolka Somaliland. Dee waxa weeye horta in la fahmo arrinku meeshuu ka socdo. Ummaddu intay horta cadiifadu qaadayso, waxa weeye inay wax fahmaan oy baraarugaan oy.
Dhibaatada soo socon doonta ay ka fikiraan, ay ka fadhiistaan, oy dee maad aragtay wixii dantooda iyo danta Somaliland ay ka fikiraan weeyaan. Waxaad moodaa horta ina meeshani maad aragtay nin kastaba sacab tumanayo, bootaynayo, xamaasad xoog lana way socotaa oo kharashaa dadkan ku baxay. Maad aragtay, laakiinse meesha ay wax ka qurunsan yihiin ilaa hadda ma fahansana dadkani. Ciday doontaba ahaato, inta Somaliland degan baan sheegayaa. Horta waxaan arkay dadkii aan isla wala dhalinay dhammaan, hadday tahay Isaaq iyo Samaroonba, waxaan nahay xigtiye gacal, waxaan nahay maad aragtay dad walaala. Markaad waxaad arkaysaa inay wax kale horta Isaaq siiba ay ka dhaadhaceen. I don't know somehow, but it's just waxay leeyihiin Ciise meeshan mabaleba dee ma maanta 2026 soo galayso ayuu Ciise dhulka lahayn? Walaalo, horta waa wax la isweydiiyo. Ciise waa muwaadin sharaf idiga mudan, SNMna kasoo dagaalamay, maad aragtay idiigana baahan ixtiraam weeyaan. Inay fahmaanna weeyaan xiisadu meeshay ka socoto. Maanta waa kaasoo Cira uu joogaa. Cirana kolleyto dee shirqool baa loo wadaa, inaad fahansan tihiin baan u malaynayaa dhammaantiin. Xukuumadda Ciro shirqoolka loo wado waxa ka dambeeyana waad fahmaysiin, cidda ka dambeysana waad fahmaysiin. Oo waxa weeye dee maadaamuu markii horeba isagu kasoo horjeeday xukuumaddii hore uuna daadejiyey, dee waxaa la rabaa in la daadajiyo walaalo. Waa mucaarad iyo muxaafad waxa meeshan ka dagaalamaya, in laad fahantiin weeyaan. Marka iyagaas mucaaradkaas hadda kasoo horjeeda Cirona waxaa dee madaragtay anigu saan u arkay aqligaygeere kooban, waxa ka dambeeya waa dowlado waaweyn ood iska garanaysiin, Imaaraad iyo Etoobiyaba iyo dee Soomaaliya. Iyo dee Soomaaliya iyadna soo adeegsanaysa maad aragtay Awdal State oo in yar maad aragtay intaana ka faa'iidaysanaysa qubya qacdii dhacday oo dadkiina maad aragtay Boorma lagu laayay darkiisina Alla u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dad islaam oo sideena, laakiin waxa weeyaan inay dantooda fahmaan maanta. Maanta waxa weeyaan iyagu inay dantooda fahmaan weeyaan. Awdal State qoladan isku sheegaysa. Waxa kaloo weeyaan Isaaquna inuu fahmo dantiisa maanta. Haddii Ciro ay ka baahdo, uu fahmi waayo meelay wax ka socotay, ileen dhirbaaxadu shan meelood bay kaga socotaa, shan meelood ayay kaga socotaa. Shantaa meelood hadduu fahmi waayo, xukuumaddiisaasina waa burbur, Somalilandna waa burbur, way iswala cunaysaa. Kadibna maad aragtay annagu Jabuutiyaan ayaa ku jirna maad aragtay inayna soo gasho dhibaatadaas haddii la iska qaban waayo weeyaan. Waxaa kaloon sheegayaa wadankan Somaliland 34 sannadood buu dhisnaa, uu nabad ku dhisnaa oo loo dadaalay. Marka waxa weeyaan ina maanta lagu soo koobo dee Isaaq uunbaa wax ka taliya ma jiro. Wadankan waa loo siman yahay, dadka muwaadanka Somaliland oo dhan ba u siman. Muwaadanka Somaliland oo dhan ayaa maad aragtay ay ka dhaxaysaa inuu dantiisa iyo maad aragtay qiyamigiisa uu ilaashado iyo nabadiisa uu ku dadaalo dhammaan whatsoever, amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, dantooday ku xidhan tahay. Waayo dalkani waa dal dahab laga helay. Let me tell you guys, dalkan dahab baa laga helay. Dahabkana waxay ku aasan yihiin badaha xeebaha ee baaxadda weyn lay ku aasan yihiin. Waxaana u diyaarsan inuu Imaaraad wuxuu rabaa inuu dhulkani foqdo, uu ka shaqaysto. Waxaad ogtihiin inay Etoobiya bad u baahan tahay, waad ogtihiin. Waxaanad ogtihiin inuu Muuse dhulkan iibiyey. Guys, ilaa hadda qof ka hadlaaya ma jiro. Dhulkan waa la iibiyey, kudkaa kudna waxaa la rabaa in la qaato. Marka iniguna waxaad ka hadlaysiin Samaroonba xalkan igu soo carara iyo Ciisa xalkan ka imanaya iyo war waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan waxa loo dan leeyahay gunta horta inaad fahantaan weeyaan. Xukuumadan Cirana waxaa la doonaya in la Fashiliyo.
Xaqsoor. Xaqsoor, xaqsoor, inaadeer gabadh Ciisaa tahay miya adi?
Anu gabadh Ciisaanay oo absolutely haa.
In adeer, haddaba waxaana fahansiisaa waxaan maanta dhan waxaa ku celcelinaysaa waxaa looga gol leeyahay waxba ma fahansana dadku. Waxa weeye waxaan looga gol leeyahay waxaanaa fahansanay. In adeer, ma noo dul taabatid waxaanay dadku fahansaneen waa waxay nagu dheh.
Dee Dadku waxayna fahansanayn waxa la rabaa ina ay Somaliland burburto. Toddoba jabhadood oo Samaroona la diyaariyo kow.
Adi markaa xaqsoorey ma rabtid Somaliland horta eeg, Somaliland inay burburto horta wax weeye.
Dee ma rabo because waan deganahay, because muwaadin Somalilander aan ahay. Haddaan ahay, maad aragtay, Ciise, maad fahmaysid.
In adeer dhegeyso,
Marka marka waxani eeg eeg igu tiri iyo kuteen, eeg igu tiri iyo kuteen.
Taliya.
Eeg.
Adigu maxaa kaa khaldan, taliya? Annagii baa hadlayno, adna mana dhex hadlay. Marka ma weydiinaya gabadha wax.
Ku soco Soomaaliga noola walaalkaday.
Inaad muurka naga gal, maxaa kaa khaldan muurka? In adeer yar xajiso gabadha waxaan kaa weydiiyey waxa weeye in adeer waxa weeye sidaa hadda waxu sheegtayba waxbaa jiraan leedahay. Adi kolley muwaadiniinta reer Somaliland aad tahay, ma rabtiin in Somaliland burburto sida hadalkaaga ka dhadhansaday, soo ma?
Ma rabo, haa. Anigu waxaan ahay inta nabadda aaminsan baan anigu ahay. Waxaan ahay inta, maad aragtay, isku duubnida aaminsan. Waxaan ahay inta og qiimiga ay leeyahay dhulkani ayaan ahay anigu.
Miya?
Marka may kuma maqlo, khadkaagaa go'aya, Soomaali.
Maya, ikaadi. Ha, iminka may maqlaysaa? Ha, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Haa Soomaali, waan ku maqlayaa.